بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxyar sugayaha. بسم الله، بسم الله، بسم الله، أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحذر، أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحذر، أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد. Waxyar ii sugo. اللهم صل على سيدنا. Wallaahi dhagaha i xirmaday hadda qura aayadda ducada markaa isku akhriyay, wallaahi way ii furmeen. Wallaahi war ducadaasayto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi kaniini ma khaato dadka wixii haylkii iyo balaayadii iyo haylkii iyo wixii Fartuun dhammaantood waa idin salaamay. Raali noqdo, ducaan isku akrinaaye. Aamiya Allah. Wallahi dhin markaa soo galaya dhagaha i xirnaa, ducada markaa isku furi waa ii furmeen dhagihii. Alxamdu lilah rab alcaalamiin. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waa idin salaamay meel baa iga daawanaysaan. Kuleela ahay, I don't know why qandhama ay ahaysa. Let me check myself. I'm doctor. Hello, hello, hello.
Hello.
Hello, waan ku maqlaa walaalo. Facebook Live ahay, kugu soo celiyaa. Bismillaah, asalaamu calaykum. Ducada waa ducadaas hita waa muhiim. Maxaa la dhahaa, may qandho ima hayso, I don't know, kulal baa iska jira, heaterada inta waa ka dansan yihiin, anigu hoos dee ka shidan yihiin ma garanaa. Bismillaah, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismillaahi araxmaani raxiim. Waa idin salaamay dadka YouTube-kayga ku xiran, 114-tii qur-aankan ku salaamay, waad mahadsantihiin. Wiila wuxuu soo qoray dadka dahaba waa ku salaamay. Dahaba waxaa lagaa sugaa qeybtii labaad baa lagaa sugayaa. Ani adiga qeybtii labaad halkan lagu fadhiyaa, soo diyaar garay. Maxaa la dhahaa, ii sheeg inaa mashquulay oo arrimo adiga kaa waaweyn markaa gasho waxaa umalaya gadaal deha gadaashiisa gada waxaad saaraa u fiirisaa baa halama wacaa aleedahaa le daha ilmaha iisoo sheegay saas daha. Hooye, maxaa daha ugu jirtaa? Hanaa fiirina hooye iis. Waa ku salaamay walaashay Dahabo, waa idin salaamay. Jawaahir, ducadaada Allaha i aqbalo xabiibtii, aamiya Allah. Thank you, waa mahadsantihiin, jazaaka Allah khayr. Waa in wada salaamay. Caawa madaxaana furan, unuko dhan madaxaana furan. Halka waxaa ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed uu ugu horeeya Daahir Calasow. Ahey, abaalkaaga ma gudi karaan, maalin baan ku sheegayaa waxaad ii qabad qof biloo aadan iima qaba, nafteeda soo badbaadisa Ilaahay ka sakow. Jazaakallah, abaalkaasoo kuu haya maba gudi karaba, maba gudi karaba. Xajka xitaa haddaan ku geeyo kuma gudi karaba, ma gudi karaba. Marka jannadii baan kugu duceynayaa. Adduunka wax laga qaadaya male, adduunkana waaba ku raaxaysatay, wax ku dhiba Ilaahay kuma tusi, aakhirana jannadii baan kugu ducey. Kuwaa xanaaqaya hadda Daahir Calasow markaa maqashaan dhiikar baan ku dhacaya, xaaga kii gala anigu maad ii haysaa. Live or love it, waday idin taalaa. Saaka sakow waa idin salaamayaa meel walba. Sucaad waa ku salaamay kaasane, meelba aa wada joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube haddaa iga daawanaysid, Facebook Live haddaa iga daaw, dadka YouTube-ka iga daawado. Wiil YouTube ku jira wuxuu soo qoray, hana waalida aa qeybisid wax yar iga sii. Abo haddaa waalata reerkaaga yaa mas-uula, xaaskaaga iyo caruurtaada iyo hooyada iyo reerkaaga. Hanaa wiilkayga waashmaarta in la dhahaa allahaya allah. Waalida waxaa waa qaybiya, laakiin dadkaan siiya waa dada.
Awalba afar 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 bool bay dhahaan, skruv bay dhahaan Swedishka, boolal ka maqnaayeen. Marka afartaasaa ku rakibi lahay, caadi u waalan lahaayeen. Ilaahayna ma waalo. Waa idin salaamaya. Aamiya Allaha uma suldaan 114-tii qur-aankaan idinku salaamaya. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel walba adduunka a ka wada joogtaan, soo dhawaada. Walaalayaalo, waxaa isku arkaa idiin sheegaa. Horta kiruuna looma seexdo. Cudurka koruuna ahay weligaa hadduu kugu dhaca ha u seexanin, ha u seexanina. Waxaa idiin sheegaa, hurdaha u seexan, maalin oo dhan ha seexanina. Aniga hoosaa u degaa, daaqadahan dhaqaa, kushiinkaan dhaqaa, musquladan dhaqaa, dharaan gacanta ku dhaqa xitaa saakay. Deeqa Xaash waa ku salaamay xoog, because haddaa maalinta dhan maanta qabiilkeen nahay hana waa waray. Maanta yaa dhahnay ah. Wallahi qofta waxaa soo qortay laadheero waa si magacaaga sheega. Ahwey, maanta qabiilka Farxiya. Alla tacaala waa qosle. Walaalayaalo, qosolka badan maanta ma fiicna, iska daaya. Asmaa qabaa ka u dhaha, asmaa qabaa, qosolka badan iga daaya. Waxba idin sheega, karuuna hadduu kugu dhaca u seexanina. Intaas waa iga tala. Karuuna hadduu kugu dhaca ha u seexanina. Haddaa seexatid wuu kusii laba jabaaray. Zahra Cabdullaahi waa ku salaamay. Habaryaro, adiga miyaa qofkaas? Habo, adiga miyaa? Habo, haddaa adiga tahay aniga iisoo qor. Hooyo say noqoto haddaa adiga tahay. Haddaa adiga ahayna hooyo igugu salaami. Waa hergab, hal maalin looma fariisto. Fartuun, ma hergab looma seexda. Ayaantaan Habargidir miiska saaran. I love your comment. Maxay tiri? Habargidira miiska saaran ma laga dejiye? Alla, I love your comment. Wallahi qoraalkiin oo ku haystaa. Soo qoro waxa ka guuxay maanta waa akhrina, soo qoro. Farxiya, I love you too. Habar Gidir anaa waxaa iga qaadi karta, anaa laandheero Habar Gidir ah. Maxay tiri? Habar Gidir ah miiskaas bar laga dejiye. Lama dejin, lama dejin, lama dejin. Maanta cidaan dhahnay anaa idin sheeg. Maanta Habar Gidiraan dhahnay, may maanta Dir baan dhahnay, laakiin hadda Zahar, adiga miyaa habar yaro? Maasha Allah, tabaarak Allah. Goortii sii habar waa ku saawacay, wax badan baa ku saawacay, waa iga qaban weyse, telefoonka baa kaa lumay. I hope you doing great. Hooye inay fiican tahay si gooni aan kuusoo raadina, iisoo raadi haddii kale nambareyga waa haysataa. Idil waa ku salaamay. Dadka YouTube-ka iga daawada waa idin salaamay. Hooye alxamdulilah miya? Alxamdulilah, alshukrulah. Dadka Maryam waa ku salaamay. Dadka YouTube-ka iga daawada waa mahadsantihiin. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, maanta qabiilkaan dhahnay haddaa idiin sheego waxaa ahay. Sugayaha, ii suga, ii suga. Hello. Wacalaykum salaam. Waa fiicanahay walaashay. Facebook Live aan ku jira, wax muhiimaa jira macaanay. Yaa ila hadlaaya? Haye xabiibtii, oo kugu soo celinaa, ii sug. Haye macaan. Inuu karuuna kugu dhacaan soo maqlay tiraahday, see noqotay? Ha bilo aadanka, people are very sweet. Bayteelkaaga iisoo fadlan. Okay, nambarkayga waaba soo qora, halkaana kusoo qoraa, sugo. Ma rabo inaa soo qor waay. +46761543 605. Okay, biinkaan ku dhijinaa. Khaliif waa ku salaamay walaalkay macaan, soo dhawo. Nambarkayga waa kaasaa. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. You know, kiruunaha waa cajiib. Mar walba kuleelaa dareemaysa, ma dareemaysin? Ana I don't know, ani hur baan dareemaa. Too much hur, too much, too much. Shaqo yarna haddaa qabta waxaa u dhididaysaa zoona si adoo ku jir, ma aragt?
Hana abay naaglaan dheeraa tahay, hore soco. Ma fahanteen? Horta waa idin salaamayaa. Kiruunaha ha u jiifanin. Hadduu kiruuna kugu dhaco, don't sleep. Shaqay, dhididka ha kaa baxo, waxaa dhan ha kaa baxo. Teeda kale, an wax kulul ma cababeen, ma idiin sheegaay. Hadda jalaata i hayso, jalaata igaga dhegan tahay, jalaata igaga dhegan tahay. Qof inaa wacdo waayo aan dhahaa iisoo dhiga banaanka. Ilaahay dad la-aana ma dhige. Wiilaa wacaa, Maxamed Aadanaa wacaa, wiilaa wacaa friends aan dhahaa, abo iisoo dhig banaanka. Shalay waa saa ii keenay quraacdii adduunyadii iyo shoppingkee. Wax walbaa u baahanta dadka kusoo wacay. Soomaalida very sweet, wallaahi bilaahi. Ilaahay dad la-aana ma dhigo, aamiya Allah. Waad mahadsantihiin, saa i jeceshiinaa idin jeclahay. In suga, telefoonka codka ma ka xiray? Ngoja kidogo. Haa, telefoonka codka wuu furan yahay. Sug, telefoonkaas codka kasoo xiray. Waa idin salaamay, 114-tii qur-aankaan inku salaamay. Indhacadda waa mahadsan tahay, aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, dadka YouTube-kayga ku xiran waxaan idin leeyahay jazaaka Allah khayr. Commentkiina waa akhriyaa, waad mahadsantihiin aan idin leeyahay. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin ciseeyo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Jazaaka Allah khayr. Intaa ka sokow, waxaa idiin wadaa, iska dhaaf jalaatada, jalaato ma dhaafi ka jini, jalaataa qabaa. Herga markuu igu dhaco, faafahma waa ku salaamay. Herga markuu igu dhaco, jalaataa isku daweeya. Aboo macaano udgoonay, I love you for. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan idiin sheego war farxadaan idiin wadaa. Update aada u wanaagsan baan idiin wadaa. Update ma raba inaan ka dhaco, dadkii baan rabaa inaan qadka soo geliyo. Laba team waaya, teamna qadka inaan soo geliyo, teamna qadka soo geliyo. Halkaanaan garta ku kala goynayaa. Dhegeysi wacan. Maxaa kaloo iga rabtiin? Haddaan dadka wada wacaya, qadka soo wada gelina labada dhinacba. Ana iga shidanto maanta laba. Maanta waxaan ahay qabiilka maanta lahanaa. I think maanta Habargidiraa noqonayaa. Habargidir ma noqon karaa maanta? Udgoonay, thank you. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee sadaqada soo dirsaday. Jazaaka Allah khayr, waad mahadsantihiin. Dadka sida goonida igugu soo xiriiray ee Muqdisho joogana waa mahadsantihiin. Dadka informationka, bismillahi, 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 soo dhawaaw. Dadka ii sheeg informationada gaduud, informationada guudka ahna iisoo gudbiyey oo ila soo xiriiray, waa mahadsantihiin. Anigu magac ma sheego, wax ma sheega, waxyar iisuga. Bismillahi, bismillahi, bismillahi. Acuudu bicisatillahi. Dhigaa i xanuunaysa, ma fahanteen? Aaday ii xanuunta dhegta. Way i xirnay, hadda way ii furantay. Waa karuunaha, waa a part of the karuunaha. Okay. Ha, warka isii, meeqa fariina ii taala? Warka isii. Okay, reerkii baan qaada. Aamiya Allah walaalo. Waa i maqashiin ma aho? Iska daa jalaatada, haye, warkiinaa jiro. Bismillaah, salaamu calaykum.
وعليكم السلام. أنا
Facebook live aa ahay, 166 qofaa i daawanaysa, ka badanna waa i daawan doontaa.
Waa ku daawanaya hadda baa.
Ha, waad mahadsan tahay. In waxaa qadka iisoo gelinaysaa kow hooyada keligeed qadka iisoo geli.
Aad iyo aad haddaa soo gelinaya abaa.
Wuu dhacayaa hooye yaa. Waa sugaynaa, dhib malaha. Biyaa cabbaa intaas. Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Way soo gashay.
Way soo gashay. Hooyo waa soo gashay.
Adigu ii aamo marka yaa.
Hana.
Ha, adigu ii aamo marka.
Okay.
Salaamu calaykum hooyo. Halow, halow.
Hooyo, ma hadashid?
Haa, hadda malay dhahay, hadal ma lay dhahay.
Haa hooyo, anaa salaamu calaykum ku dheh. Hooyo macaan, see tahay?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma fiican tahay?
Maasha Allah, saa ila jeceshahay.
Cadaada see lagu yahay?
Ceelka Cadaadad bash bash baa laayaa, barwaaqa laayaa, waxaan abaar ka ahay waa ka fiican.
Ilaahay abaarta ha inka dulqaada, Ilaahay ha idiin gargaaro.
Inta kale waa ka barwaaqaysanaa, nabad iyo waxaan haysanaa iyo digdigo iyo macaan.
Maasha Allah, abaartana waa laga baxaa insha Allah biidni Illaahi kariim.
Insha Allah, haye, abaartana waa laga baxaa insha Allah. Ilaahay baa keenay, wax Ilaahay keenay waxa weye ma jiraanin, ma fahamti?
Maama, aniga adi waa wada hadalnay. Hadda waxaan live ka ahay Facebooka. Codkaaga 191 qofaa hadda dhegaysanaysa, ka badanna way dhegaysan doontaa.
Toosaa la ii maqlaa soo maaha?
Toosaa laguu maqlaa.
Aa, diyaar anigana.
Anigu waad isoo wacdeen, adi ii gabadhaada, weliba Sacdiyaa isoo wacday oo dhiban oo tiraahday gabar baa iga maqan.
Waa sax.
Garta Ilaahay bay leedahay. Anigu maalintaa qadka soo galay, gabar walaashiis ah wiilka qabo, wiilka gabadha ka dhalay Sacdiye walaashiis ay soo wacday oo Maraykanka joogta.
Waa la socdaa.
Gabadhaas markaa, gabadha anigu hadda iguguma horeyso, waa gabadhaan aqaano. Iyada markaa arka, anaa iska kay dhex arkay, anaa iska dhex arkay iyada, may fahantay? Iyada markaa arka waxaan is dhahaa waa Hanadii oo hadlayso, Hanadii oo wax xalinayso.
Waa.
Dulmigay aad u necabta, waxyaalada aan ku heshiin aniga gabadhaas waxaa waaye dulmigay necab tahay, gardaraday necab tahay, qabiilkay necab tahay, anaa qofkan ka weyn bay necab tahay. Waalidka xitaa hadduu khaldan yahay waxay tirahdaa, "Oh, waa khaldanta, meeshaada joog." Kala exiskay necab tahay. Dadka la kala xigsada, kana adeerkay dhali, kana abtigay dhali, ma taqaano gabadhaas.
Aaqira ma aaqira lagama helayo, aboorkaa jifi maayo haddaad dhasha xataa.
Warkiio kooban oo koomba ku jiro, gabadhii iyo aniga dadaal badan gabadhii ay iisoo gashay, gabadhina qadka waa soo gelina, laakiin ani idinka shuruudaan wata, Soomaalina waa imaqlaysaa, shuruudaa wata aniga.
Shuruudaad wadataa.
Haa, anigu waxaan inka ballan qaadayaa gabadhiina farta in inka saaraya.
Waa nacam.
Anigu shuruudaa wataa marka.
Aye.
Shuruudahayga ugu horeeya oo aan wata aniga shaksiyan aan wata, reerkan waxay wataan waa gooni. Ayagaa reerkan waxay gabadha waa soo gelin doonaa, gabadha Maraykanka joogto qadkaan soo gelin doonaa, waxay wadata iyadaa wadata, laakiin anigu shaksiyan labada hadda labada iyada qadka kuma jirta inaa idaawana laga yaabo, laakiin hadda waa aniga iyo adiga iyo Sacdiye iyo ummadda Soomaalida oo idaawanaysa.
Sax.
Aniga shuruudda aan wata waxaa waaye, aniga waxaa inka ballan qaadayaa Sacdiye gabadheeda farta in laga saaro, laakiin waxaa anigu waxaan inka rabaa gabadha Sacdiye markii la siinayo waxaan la marayaa nidaam.
Yah.
Nadaamaan la marayaa, nadaam ma fahantay?
Waa garta, waa garta si weyn.
Okay, nidaamkan ku fahansiinaa marka. Sacdiye carabkeeda waxay ka dhawaajisay gabadhayda gudaha cuncunayay, gudaha dhaawac ka gaaray, ee dhaawac kama gaaran, gudaha cuncunaya, mandhiciradaa xanuunaya, ama gabadhii waxa lagu sameeyey shakiya kaga jiri ma aho?
Waa saas.
Shakiga sidaa anigana ugu baxo, ummadda Soomaaliyeedna loogu bixi, Sacdiye gabadhii dhashana looga bixiyo. Gabadhaanayto Sacdiye intaana loo keenin dhakhtar ayaa la geynayaa. Gabadhaanayto iyadoo dhakhtarkan soo marinaya waa la baarayaa.
Waa garta.
Gabadhii ani waa soo baaranayaa.
Waa garta.
Intaasaa horta anigu shuruudaas koowaadaa wataa, kow.
Waa mid, waa qodob.
Qodob waayo. Qodobka labaad aan wata, Sacdii cunugteeda markii loo soo celiyo reerkan in ay waxba ku darsanin, ay faraha ka qaado oo hadalka meel dambe aysan ka soo hadlin meel dambe, iyadoo reerkan ku dhegan ama ka dabara oo bilow aadinaan nahay moogta. Hooya macaan, biri shaydaan baa i qaadi kara.
Waaye.
Ani Sacdii waa samayni kumay, laakiin waa bilow aadin.
Maday Laba dirirtaa daartaan heshiiskoodii hore ayaa xumaa, waa sax, waa ku saxanta.
Bilow aadin waay Sacdii biri iyadoo meel kale laga waraysanaya oo caytamaysa oo khalad galaysa inaan arka ma doonaya. Taasna waa shuruudayda labaad.
Qodobka labaad.
Garta Ilaahay bay leedahay. Midda saddexaad oo aniga iyo Soomaali oon ugu fadhina Sacdiye waxaa waaye gabadheeda maalinta loo keena inay isoo wacda ee igu tiraahda, "Hanooy, gabadhayda way ila joogtaa, waad mahadsan tahay."
Sax.
Saddexdaasan Sacdiye ani kaga fadhiyaa.
Gabadha way ku maqlaysaa inay gabadheeda ay hooyo dhibana ay tahay oo gabadheeda ay raadinaysay, maadaama ay leedahay mayse helin xaquuqdii gabadhaas ay lahayd oo shalay loo waday. Aan gabadheeda u baanatay, gabadheeda nadiif hadday ku wareejiso, adna nadiif ayaa nadiif qoftan ba hadday caysan anaa kolba tuu ka aan ku yiri.
Waad mahadsan tahay, Sacdiya. Waxir iisug hooy. Sacdiya, mii maqashaa?
Aad iyo aad, anaa Abubakar waa ku maqlaa.
Xabiibtii, saddex shuruudaa wataa, miga gadoontay?
Abayo, waa ku maqlay, saddexda shuruudna waan kaa guddoomay. Ilmahaygu gabadha keliya ma aan, ilmahaygu waa wiil iyo gabar. Haddii la ii nabadgelinayo, cid aan haysto haba yaraatee ma jirto.
Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Gabadhii Maraykanka joogtaa qadka soo gelinaya, saa ugu jir.
Adii aamin ku jiraa.
Aamus, aamus, leefa lagaa daawanaya.
Lifa ligu jiraa, waa wax banaanaya.
May, laguma jeedo hooyo, codkaaga bisaa loo jeedaa. Waxyar iyo aamusa marka.
Codkaaga la maqlaa.
Labadiina iyo aamusa, gabadhii qadka soo gelinaa.
Waye.
Inay ma qabanayso, waxaa laga yaabaa inay salaad tukanayso. Talow salaadihii maa la gaaray Maraykanka? Isagoo saacadda Ohio Columbus fiirinaa bale. Waxaa laga yaabaa salaad inay ku jirto. Naciimo telefoonka waa iga qabanaysay, haddaba ila soo hadlaysay. Sugayaha saa ugu jira Facebook Live aa ku jira. Xabiibtii, wax muhiimaa jiro. Waa in kusoo celinaa labadiinaba, sugayaaha waa in kusoo celinaa, ii sugo.
Okay, hana.
Naciimo haddaan isla hadlaynaba waa la gubtay. Walaashay baa isoo wacday, anna Ingiriisiga soo dhex wacday. Haa cadday, iga qabo telefoonka, reerkay qadka ku jira, life aa ahay. Hay, ciao. Waa soo laabtay yaa.
Aad iyo aad waa kuma ku jiraan.
Asalaam iyo aamusa hooyada Sacdii iyo hooyada iyo aamusa. Asalaamu calaykum, Naciimo Cadday. Hallo, asalaamu calaykum, Naciimo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته با.
Abaayoy, 279 qofaa idaawan, 82 qofaa idaawanayso, live baan ka ahay. Horta soo dhawaaw.
Waa dhowahay baayo.
Abaayo, teeda kale Naciima, anu hadda kuma baranin, wax badan baan ku aqaanaa. Jazaaka Allah khayr.
Ilaahay sidaa ii sharaftay ee aad ii karaamaysay ee aad juhdiga iyo waktiga iyo wanaagga aad ii gashay oo maalin walba hadda ka hor wax badan baad ii samaysay oo mar walba aad igula garab taagantahay, horta jazaaka Allah khayr.
Iyaaka, xabiibti.
Markaan adigoo ku arko waan ku xantay, raali noqo hadaabayt. Waxaana Naciimo markaan arko, waa markaan adiga ku arko Naciimo habkaa u hadlaysid, waxaas waxaan dhahaa alla gabadhan hana waaba adigiiba meesha taaganba. Shiidka ma qaadatid, ma baqatid, runta kama baqatid, dulmigaa necab tahay. Walaalkaa hadduu khalday waxaa leedahay, "Oh, wax ma kuu sheegaa, waa khaldanta." Habarta dee khaldanta waxaa tira, "Hooyo, waa khaldanta." Adeer hadduu khalday, wax walba waxaad kasoo horreysiisay dulmiga Ilaahay uu raalli ka ahayn iyo cibaadada Ilaahay, wax walbaad ka horreysato. Waad ku mahadsan tahay. Waxaana ku faraxsanahay, I hope dad badan oo Soomaali ah oo marka reerkooda wax laga soo sheegto inay sidii gabadha Naciimo wallahi ku dayshaa mudanta xabiibtii, sida ugu hiilisay oo tidhaahdeen no matter waa hooyo Soomaaliyeed, wax walba dhaca, wax walba sameeya, hooyo cunugeeda u dhaama ma jirto. Qof walba oo Soomaali oo caawa i daawana, meelba adduunka iga daawanaysaan, caqligaa iyo maskaxda Ilaahay ha idin sii idan Ilaahay ha u zaa'ideeyo. Naciima, warka ma ku badanaayo. Aniyo reerkan waa wada hadalnay. Anigoo saddex shuruudaan u dhiibtay. Kow, gabadha marka loo dhiibaya inaa isbitaal la marinayo gabadhaanayto, walow ay ku sheegtay gabadhan inay ay dhaawac gudaha ay kaga shakisantaha hooyadeeda inuu jiro, in dhakhtar la mariyo. Anigoo shuruuddaas koowaad. Shuruudayda labaad, in ammaanka laga helaya. Shuruudayda saddexaad, in markay gabadheeda hesho ayna soo wacaysa gabadhayda waa helay. Marka adigu waa tane Naciima, hadal.
Okay, salaamu calaykum dhammaantiin. Horta waa idin salaamay inta dadka ku jirto iyo idinkaba. Okay, talabaad, waxaa walaali macaana, horta xaqa Allahana garansiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu xaqa Ilaahay nagu sugo.
Aamiin.
Dulmina inuusan Ilaahay meeshaa naga raacsiinin.
Aamiin.
Maanta waa maalin adduun, berina waa maalin aakhiro.
Nacam.
Qof kasta qabrigiisa isagaa keli u ah. Waxa adduunka sheegtana malaa'igaa kalbahaaga saaran oo qoraayo, haddii aad isdifaac u sheegto iyo haddii aad wax kale u sheegtaba. Maxkamadda adduunyada waa aragnaye, maxkamadda aakhira Ilaahay noguma ceebeeyo.
Aamiin.
Waxaan muhiimad ahna maxkamadda aakhira qofka inuu ka fakiro. Adduunyadan wax 2 maalmood oo dhammaanayo waaye.
Nacam.
Waxaa soo hartay keeskan maanta banaanka yaalo. Ani waxaan ka socdaa wiilka dhinaciisa, ilmahan yar oo laisku haysto eedaa u ahay.
Maasha Allah, haye.
Waxaa xigtay gabadha hooyada ah, iyada naftigeeda dhinaceeda waa ka socdaayo, owlaadee gabadha dhasho waa hooyo, oo xataa maanta ilmahan aniga eeda aanu ahayn waan caawin lahaa, dhinaceedana waa taagnaan lahaa, dulmi laakiin kuma caawinayo.
Nacam.
Waxaan wanaag ahayn iyo xaq iyadan in la dulmiyo ma ogoli, iyadan inay wax dulmiso ma ogoli.
Nacam.
Sababtoo ah dulmi dulmaad yowmalqiyaama, qofka dulmi waxa dulmiyo aakhiri adduun labadaba wallahi ma liibaanayo.
Nacam.
Haddii adduunka aan lagu qabaninna aakhira u taallaa.
Nacam.
Hadalka wax hadal waxaa jira cara kaa keento iyo qofkaan iska celi iyo qofkaan hadal uu ku dhahay ku celi.
Haye.
Laakiin diiniyan lama ogolo hadalka qofka kir hadduu ku dhaho kir uma dhaafin kartid.
Nacam.
Waxaa labaad, ilmahaaga naftigooda adigoo raadsanaya waa inaa wado toosan oo akhlaaqiya leh oo diiniya leh, waa inaa ilmahaagi hooyaa tahay futurekooda inaad ka fikirto ood ku raadiso.
Nacam.
Ilmahay aabbaha way isqaban karaan oo owlaad annaga waa noo buuxdaa oo waa isqabanaa maalin iyo habeenba, laakiin waxaa la rabaa maslaxada iyo wanaagga adigana nafsadaada inaa ilaaliso. Qofkaas walaalka oo calafka Ilaahay idin siiyey, idin dhex mariyeyna, cirdigiisa inaada ku xadgudbin. Ilmahaagin naftigooda mas-uuliyada kaa saaran hana inaada cirdigooda ku xadgudbin.
Mana la maqlaa. Nacam.
Waa dhasha keliya ma aha, aakhiro waa lagu su'aalaa.
Nacam.
Okay, waxaa soo hartay wiilkan walaalkay ah. Aniga wiilkan walaalkay ah isagoo yaa iigu dambeysay waddanka wax badanaan kasoo maqanahay.
Haye.
At the same time aniga oon la hadlin ahana waxaan kugu dhahay anaa mas-uuliyadiisa qaadaayo, anoo ogeyn xitaa wax kasoo naasacad macnaha beri iiga imaan karo. Bini aadmi waaye, any time uu qofka isbedeli karaa.
Nacam.
Laakiin haddii uu isbedelona, waxaan ku dhahay qaladka uu samaynayo aniga diyaaraan la ahay qofka koowaad ee ku qaadayo qaladka inaan number one ahay.
Nacam.
Wallahi billahi tallahi inaanan ku raacaynin qalad, sababtoo aakhir aboon igama jafaayo walaalkay. Ani isagayna dan u tahay ee u fiican tahay qaladka inaan ka qabto oonan ku raacin.
Nacam.
Sacdiyaa soo hartay, iyadana sidoo kale si lamid ah waa ma rabo inay cibdigiisa baabi'iso, inay sharaftiisa baabi'iso. Ta saddexaad, owlaadeeda aabbahood waaye. Calafkii hadduu dhammaaday, labadooda waxay xaq u leeyihiin, ilmahana ay xaq u leedahay in labadooda ilmaha intay ilaaliyaan, iyaga xumaanta ay isku qabaan ay xagga dhigaan, inay iyadana hooyo fiican noqoto oo ilmahaas future-kooda ka fikirto. Aabbahana sidoo kale inuusan hooyada fiirinin qaladaadkeeda iyo dulduleelkeeda, uu ilmahaas fiiriyo, ay Ilaahay uga baqaan labadoodaba.
Nacam.
Hadda iyo dan xaaladda taalo waxay tahay, Sacdiya annaga diyaar waxaa u nahay as a family gabadheeda Hibaaq ah waa gacantaa laga saaraa, laakiin one shardiga gacanta looga saaraya.
Haye.
Shardiga gacanta annaga aan looga saarayo waxay tahay, gabadha Hibaaq waxay ka dhawaajisay hooyadeed gabadheeda waa la dhibaateeyey, waana la farxumeeyey tiri. Annaga kelmadaas waana dhibtay, runtan kuu sheegaa hana wax la qarinayo ma jirto.
Haye.
Waa mar oo walaalkay ma rabo dembi uuna lahayn in dusha loo saaro, maalin adduun iyo maalin aakhira kala badan.
Nacam.
Labaad, talabaad oo shardiga aan watana waxay tahay, gabadhan dhakhtar iyadoon la marinin, uu dhakhtar soo cadaynin, gabadhan horta gacanta ma gelaysa Sacdiyo.
Anigaba saas waa dhahe, misku fikrad baan dhahayn. Anigaba waa dhahay, saddexda shuruuday kamid tahaa gabadhaas ku dhahay. Haye.
Gabadhan dhakhtarraa lasoo la geynaya, xitaa dhakhtarka la geynayo waxay tahay Sacdiyo UN dacweysay, dacway qortay, case ay qortay. Waxay tihi ninkan gabadhayda wuu faraxumeeyey, wuu iga soo xoogay, awoodu ii sheegtay. Intaba caddaynteeda annaga diyaar la nahay. Annaga waalid family haddaan nahay, aniga kula hadlayaa ka mid ahaa dadkii qalqaalinayay Hindiya in la geeyo oo qarash ku bixiyey.
Haye.
Guriga hooyadeeya joogtay, Ilaaha u naxariistay, cunugtaan intii ay ka baxaysay Kenya.
Haye.
Ma fahantay? Hadda iyo dan xitaa markii dhakhtarka uu soo caddeeyo, dhaho gabadhan wax ay qabto ma laha, waxaan diyaar weli la siinahay oo shardigayga labaad uu yahay lawyer inuu qoro warqad. Annaga Soomaalinimo way dhammaatay, Soomaalinimo wax lagu xalinayo ma jirto.
Nasab.
Sharcigaa lagu kala baxaa. Waa inuu lawyer ee imaado, waa inuu warqad gabadhan laga qoro iyadoo ummadda Islaamka ay taagan tahay, laga saxiixo. Wiilkan wuxuu taagan yahay ilmihii waan bixinayaa, laakiin waa inaan nabad galo.
Nacam.
Gabadha iyo wiilkan calafkooda waa kala dhammaaday. Wiilkan wixii xaq loogu leeyahay oo diiniyan ah iyo islaamiyan ah iyo ummad bini aadanimo ah, Ilaahay baa saaro, waxa annaga ka qaadi karna ma aha.
Maasha Allah, sax, raggeeda waa naagta, waa idiin sheegay, landheere waa.
Wiilkan kuu soo haray abaayo. Wiilkan maanta waxa UN-ka gabadhan loola hoos ordaayay oo qaxooti loola hoos ordaayay waxay ahayd Soomaaliyaan nahay. Maanta annaga ma awoodno dhakhtar special intaan tagno lacagta inaan gacanta ka shubno. Qof kasta intii dhibtaa hoos taalo.
Nacam.
Hadduu millionaire yahay qofka, millionaire hadduu yahay, caafimaad ma keensan karo ilaa biidinka Ilaahay uu Ilaahay dawo ugu daro ma ahane.
Absolutely.
Annaga wanaagaan wadnay as a family, gabadhaan ilmaheeni waaye. Haddii Sacdiyo ay u aragtay xumaan iyo in xoog iyo gabadheedii process lagu raadsanayo, abaaye, gabadheedii diyaar waaye. Allaha u caafiye. Ummaddan waxaa ii weydiisaa inta boqoloo qof ay ku jirto carabkiisa qof lagu jiro Ilaahay baa og. Ilaahay waxaan uga baryay cunugtaas saqiirka ah maalinta gacanta wiilkaas ay ka soo baxdo in Ilaahay dabeesha ka raaciyo xanuunka horta.
Aamiin yaa rabbi. 400 ay ugu daawanayaan. Aamiin, aamiin u dhaha.
Waxaa ii weydiisaa ummadda.
Aamiin.
Dulmi wado, hadday Sacdiya dulmi wato, in Ilaahay adduun iyo aakhiraba ku tuso.
Aamiin.
Haddii wiilkan dulmi uu wado, because ani caloosha ma xugmiya, afkaan xugmiyaa.
Nacam.
Hadduu wiilkan dulmi wado ee familkan aniga aan ka socdo dulmi ee wadaan in.
Way go'day. Hallow Naciimo, Naciimo, Naciimo.
Nicimo qadka ka xumaa baan u malaynayaa, anaa usii dhamaystirayo.
Maya, maya, sug, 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 sug. Sacdiya, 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 maya, Sacdiya, salaamu calaykum. Sacdiya, mii maqashaa?
Halo, ah.
Sacdiya, ma hadli karti. Naciimo hadalka.
Soo laabatay ana, Nicimo ku soo laabatay.
Okay, sug Sacdiya, meeshaad iska joog. Naciimo warka ha dhammaasho tirato, okay?
Okay.
Haye Naciimo, wada warkaaga, haye.
Ummadda Islaamka waxaa Ilaahay aan ka baryaa, iyagan ee Ilaahay nooga baryaan, qofkii dulmi wado in Ilaahay casiiska ah uu si degdeg ah calaamad ummadda ee aragta uga soo saaro.
Aamiin.
Haddii gabadhan dhakhtarka uu soo caddeeyo, u dhaho gabadhan wax ma qabto, way caafimaad qabtaa, gabadhan dhakhtar in la geeyo oo qaliin ay martay oo wiilkan uu la rafaaday ay soo caddeeyaan, oo wiilkan sidaas uu innocent ku noqdo, Sacdiyo no matter what she have to take consequenceska waa inay qaadataa, sababtoo ah marka koowaad gabadha cirdigeedi way ku ciyaartay oo waxay tiri cunugteediyaa la farxumeeye, public-ga keentay. Xaq uma laha ilmahaaga, xitaa xaq uma lihid cirdigiisa inaad banaanka keento, sababtoo ah future uu leeyahay ilmaha. Dad waxaa ugu filan cunugan maskaxiyan inaa mentality ah maskaxda ee uga gasho waalidka ayaa ku farxumeeyo ama waalid soo abuse gareeye. Talabaad, aad waalidkii aa cirdigoodii ku sharaftoodii aad meel uga dhacday oo dulmi ka gasho, ilmihiisiyaa ku soo hoos celiso xag adduuniya xag aakhiraba ee foolxumo iyo ciqaab ee tahay.
Ma ka dhiga, ma hadli karaa?
Waa dhamaysanaa hano.
Haye, dhamasho.
Fahamtay? Sacdiyo consequenceska waa inay qaadataa. Annaga ma ahano qaladka annaga nagu soo baxo diyaara u nahay inaan qaadano maalin adduun iyo maalin aakhiraba. Anigaana number one ka ah oo Ilaahay igu og yahay, haddaana nafta la iga qabanin wiilkeena wixii qaad oo kusoo baxo, number one anaa against ku ah oo diyaar u ah. Hanay, adaana ku wakiishay.
Haye, haye, wada.
Sacdiyo waxaan rabnaa in nabadgelyo laga helo.
Haye.
Ilmahaa soo haray, ilmaha xaqooda wixii xaq ay nagu leeyihiin diyaara lanahay oo Ilaahayna saaray oo awoodeenna ah. Wuxuuna awoodin wiilkan, hadduuna awoodin inuu dhakhtar maanta 100,000 iyo 500,000 ama 1000 uu geeyo oo Ilaahay og yahay xaalkiisa, abaayo, Ilaahayna u jeedo uusan wax qarsanaynin.
Haa, sorry, qofa isaawic waa ku dhigay. Haye.
Kuma awood Ilaahay kuma saarin, because Ilaaha ka kaafiye, awoodii maba haayaba, because awoodii Ilaaha iska leh. Annaga taasaa naga go-an oo diyaar aa la nahay. Sacdiyo sharci hadday noqotona diyaaraan nahay, diin Islaam hadday noqotona diyaaraan nahay. Sacdiyo kitaabka jaamacaana lagu dhaarinaa.
Waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Hadalka waxaan rabaa inaan saddex shay ka dhahaa eryadii aad tidhaahday. Sacdiya, midda ugu horeyso waxaan ka hadlaa qodobka ay tidhahday gabadhayda waa la farxumeeye. Oo aad igu tidhahday UN tay dacwo ka furatay. Sacdiya dabcan anigu siday ii sheegtay gabadhaydan la hadlay igu tirahda, waxay ku tiri hooyo gumaarka ay xanuunaya, mandhicirada ay xanuunaya, hoos kaadida markaan kaadinaya waa ay bilbilaysaa. Waa hooyo. Waxaa laga yaabaa gabadha waa gabar yar, istijada inaysan iska dhaqi karin. Ninkan waa nin adeeru u yahay, inuusan waxaas u samayn karin. Gabadhii inay dharka xitaa dharka markii la dhaqo dadaa oomada allergy ku noqdo, xitaa oomada dharka. Abay aamu, qofka soo galay ha ii aamuso, qofka soo galay aamus. Way dhegaysan kartaa, waa aamusi kartaa. Meeshaaneeto nidaam iyo hadal baa ka socda. Miyay maqashaa walaashay? Waxaa dhici karta Africa la joogaa, dharaa la dhaqi karaa, dharka oomada infectiona qofka ku geli karaa. Anay waxay ku dhacday gabaraha habruhay ku dhacday, wax walbaa dhici kara. Marka Sacdiye maadaama gabadheeda saa ay tidhaahday, oy Sacdiyana waa hooyo, beerkaaga markuu maqan yahayna wax walba kuu sawirmaaya.
Horta mid
Waxa aniga isoo geliyeyba waxay tahay oo aan Sacdiyo aan ula taaganahayba waa taas, hooya ahay.
Okay, mid waa midaas, midaasaan kaa leeyahay. Midi kale aa leedahay waa dhakhtar baa la marinaya, xaqa u leedahay dhakhtar inaa marisid. Midda saddexaad aa leedahay, ii sheeg, lawyer la qabsanaya, warqad baa laga saxiixanaya Sacdiya gabadheed inaan lagu soo saqajaamaynin. Sacdiya gabadhaada waa taas, adna dadka ammaangelin. Taasna waa ku saxsanta, waa waxaa aniga samayn lahay maanta.
Nacam.
Waad mahadsantahay. Marka ugu horeysa waxaan telefoonka aan codka u furayaa hooyo. Aaw hooyo macaan, hadal. Halow.
Aaba ku maqlaya.
Dadka meesha ku jira muud gala, walaalayaalo. Haddaadan muud galayn meesha waa iskaga baxa. Anigu hori baan ikugu soo sheeg. Aaw hooyo, qadka ma ku jirtaa hooyo?
Waa ku jira, haa, diyaar.
Hooyo, hadal marka, waadna dhegaysanaysay, hadal.
Horta waxaa meesha ku jira oo muhiimadaahu horaad u hadasheen, waa aad sheegteen, waa isla sheegnay, waa aad ku mahadsantihiin 90%. Haa, may maqashaan?
Waa ku maqlaa, haa.
May maqashaan?
Waa ku maqlaa, hooyo macaan.
Muhiimadda wax waa horta intaad ka hadasheen amaan hore uga hadalnay, haddana aad dhamaystirteen. Wixii aniga hadda aan kalaankayga aniga haddaan hayaan idinku darsanayaa, waana aad ku mahadsantihiin. Gabadha yaro, gabadha eedadeeda way mahadsan tahay, adigu waa mahadsan tahay, intana dhegaysanaysaa waa mahadsan tahay. Warkaasoo dhammaysan oo kooban, wax cusriya ma lahan. Hooyo dhibanaa oo saqiirkeeda la joogin, wuxuuna uu saqiir yahay, qof weyn qaangaar uusan ahayn, hadday maanta tiraahdo dhibkaas ayaa ihayo hooyoy, hooyo kaada ay xanuunayso meesha laga kaasho, hooyo shaxshaxda ay xanuunayso, hooyo midhicirkii dhabarka ay xanuunayo, haddii ay tirahday, saqiirna ay tahay, waxla joogaana uu nin yahay, hooyada waa shakisa, waa waarata, waxay tiri gabadhu maba noolo, waaba gabadh show laga shaqeeyaan maleeyaa.
Nacam.
Horta taas waa dhibkaas macnaha meesha wax keenay.
Haye.
Deeda labaad, gabadhaas gabar yar oo saqiiray ahayd.
Haye.
Urnaa intaas aan la wareegaynay oo 6 sano oo sano aan la wareegaynay oon ku yidhi wiilkii dhalay.
Alla, qofa isoo wacaayo idaa. Haye hooyo, mii maqashaa?
Kabacdina gabadhii Ilaahay uu aabeed mar birir soo siiyo yiri gabadhii baan rabaa habar yar oo inaan qaadaan rabaa oon daaweeyo. Waxaan ku yidhi habar yar ma abbaa qaadaya mase qof kale? Markaasuu habar macaanaa qaadaya.
Hooyo, warka aan kaa dhex gala adigoo raalli ah, wixii dhaceen micno iima samaynayso, sheekada waan soo ogaaday. Marka warka adiga waxaan kuu siiyey inaad soo gabagabaysid oo Sacdiina hadalka u dhiibo.
Sax waaye, warka waa gabagabaysan yahay. Gabadha gabadheeda lagu wareejiyo. Gabdhaha yararka eedadooda ayeeya habariraan u ahay, ilmaha kale ilmaha habariraan u ahay, wiilka gabadha iyo habariraan u ahay, kan kale habariraan u ahay, gabadha walaashooda habarirteeda camal aan ahay. Marka adinka dhan waa raalli ha la ahaado, sheekaduna waa saa u dhamaysteen.
Waad mahadsan tahay. Sacdiya, mii maqashaa?
Aad iyo aad waa ku maqlaa, hanay.
Dadka gadaal ku jira iyo aamusa, wixir iyo aamusa. Sacdiya, Sacdiyo, adigoo raalli ah, walaashay macaan, wixii dhaceen way dhaceen.
Aad iyo aad.
Wixii dhaceen waaba dhaceenba, haddaa laga hadlayaa. Gabadhan shuruudooyinkaasay wadataa, aniguna shuruudooyinkayga horeyaa u qaabishay. Adigoo 3 daqiiqaan ku siinaya, iisoo koob warka. Maxaa iga leeda eriga ah?
Hanay, waxa waaye abaayo, shuruudahayga hal daqiiqadaba lagu 3 daqiiqa laguma soo koobi karo. Waxaa fiican inaad xoogaa isiisto oo intii la hadli kara waa la hadlay. Abaayo, hooyaan ahay. Looyarka iyo gabdhaha waxay sheeganayaan iyo reerku diyaar ayaan aniga u ahay. Qalad walba oo aniga aan leeyahana diyaar ayaan u ahay, qaladkayga ma diidani. Gabadhu waxay sheegtay inay aniga aan kitaab diyaar u noqonayo, kitaabka laftirkiisa diyaar ayaan u ahay.
Maasha Allah.
Fahmaysaa sooma? Wax walba oo lasoo go'aamiyo diyaar ayaan u ahay.
Jazaaka Allah khayr.
Shuruudda aan wato waa kuu sheego. Waxaan ku yidhi aniga ilmahaygu waa wiil iyo gabar, aniga waa inaan nabadgelyo aan helaa. Aniga waxaan noqday qof intaasoo qof ay weerarayso, ma ahan shaksi. Aniga ilmahayga aabood hadduu ku ekaan lahaa ma aanan hadleen, asaa faraad saa iska celin ah. Wixii way farabateen, aniga ma dulqaadan karo. Meel walbeete ayeeyadii iyo ayeedadii iyo wixii oo dhan qof la yiifayaa noqday. Ma fahmaysaa? Gabadhayda wixii loo wadayna horta way iska caddahay.
Gabadhayda markii dhakhtarka la geeyey waa sax in dhakhtar loo waday, meel walba ha laga caawiyo, lacagaha laysku soo dardo, nimca ama ha caawiso. Laakiin waxaa jirta gab inii lasoo daaweeyey adeerkood aabahood la dhashtay oo laba qalin maray, gabar yaroo ah adeerkood dhalay iyo hooyadeed in lasoo qalay, inuu hadda reerkiisa iyo ilmihiisa soo raro rabo, uu leeyahay gabar baan daaweysanaya.
Soomaali problemkeeda saanaa ku nacay.
Aqliga saliimka ha shaqeeyo. Intaasoo qof waa la fasaxay, intaasoo qofna waa soo socotaa. Gabadhayda maxaa loo fasixi waayey? Hooyaanahay, gabadhayda inay intaas iga maqnaataa xaq uma lihi. Haddii xataa sanka subag loogu shubo, xaq uma lihi aniga gabadhayda. Shuruudda aan wataa waxay tahay dadka inaan ka nabadgalo, ummaddu i nabadgeliyaan abaan dhammaan waa inaan ka nabadgalaa, eedda waa inaan ka nabadgalaa, ayeeyo waa inaan ka nabadgalaa, aabood waa inaan ka nabadgalaa, eedda waa inaan ka adeer waa inaan ka nabadgalaa, oo ilmahaygaan lasoo faragashan. Alxamdulilah, waa ku qanacsanahay. Gabadhayda way xanuunsan tahay, xanuunkan Ilaah baa keen, Ilaah baana qaada. Laakiin gabadhayda UN in lala galo oo lagu tufto oo lagu tacadiyo xaaraan.
Waad ma Sacdiyo ma dhamaashtiratay?
Faraha layga qaadaa. Adigaana ku wakiishay hanay kiiskaas gabadhayda sidaan ku heli lahaa, kor iyo hoos bay gacantayda kusoo geli lahayd. Hanay adaan ku wakiishay. Haadaa wabilahi tawfiiq. Warka kugu badin maayo, laakiin shuruudayda waa inaan nabad galaa.
Waad mahadsan tahay, Sacdiyo. Wax yar sug, qof sug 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 sug.
Hanay, aan wax yar kugu darsado.
Yaa waa hooyo miya?
Hadli karaa? Ani Cali walaashiisa ahay.
Yaa?
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa.
Cali walaashiisa ahay, ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa. Wax yar ii sug, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar ii sugo.
Shuruudda aa wadana fast inay fulisay gabadheeda gacanteeda ugu soo geli kartaa. Dad dhan ay cirdigooda iyo sharaftooda Sacdiyo ku istaaga.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Waxa meel sokeeya.
Yaa waa horta qofkii la hadlay? Fiiri walaashay macaane, horta hadalka aan kala lahaano, hadalka aan kala lahaano. Allahoy, Soomaaliya kale waxay mii maqashaa gabadha Cali walaashiisa dhehaysa? Mii maqli kartaa? Hal daqiiqay si ah hadla. May maqashiin? Waa lay maqlaa. Waa idin baryayaa. 400, 554 qofaan iyo 56 qofaana daawanaysa. Aan iscizayn, hadalka aan kala lahaano. Soomaali Maxamedey, waxaan rabaa gabadha Cali walaashiis mikrofoonka waa ku siinayaa. Walaalay, anigu saa wax u xaliya waa inaad ii raacdiin. Haddaysan ahayn mo ani saa wax u xaliyaan ku fahansiina. Marka ani wixii dhaceen way dhaceen, waxba lagama qaban kara. Bahasha hadday taagan tahay hadda iyo maanta iyo taariikhda waxay jirtaa, sug, taariikhda waa bishii saddexaad, February lagu jiraa. Wixii dhaceen aan laqno. Hadda waxaan taaganahay Sacdiye ammaanka waa laga helaa. Cali walaashiis waa ay maqashaa iyo dadkii meesha ku jiro. Sacdiye afkeeda ammaanka waa laga helaa. Taa anaa mas-uul ka ah. Hooyadeedna waa i maqlaysaa, iyadana waa i maqlaysaa, 500 oo qofna waa i daawanaysaa, markhaati way ka tahay almost. Ma fahantay? Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, walaalayaalo, waa la yiri iyo waa la dhahay iyo way ahaan jirtay isaan bay ii fiiris. Haddaan wax u xalinayna caawa 3 saac ka hor inta ka bixi mayno. Xalka waxaa waaye gabadhan cunugteeda ha lagu celiyo. Xalka waxaa waaye gabadhan cunugteeda ha lagu celiyo, ammaankana waa la siinaa. Annaga shuruudahana way naga qaabisay. Sacdii waxay tidhahday, Sacdii shuruudahay qofka
Qofka ilmaha haysta, qofka ilmaha haysta, ilmaha aamusiye.
Walaalay, meel buuq baa joogta. Horta samaacadda iska xir, samaacadda iska xir, waa ku baryaa. Warkayga si fiican kuu gala. Sacdiye waxay taagan tahay hanooy.
Maya, maya, aniga maahan, aniga maahan, aniga maahan.
Okay, qofka
Ilmaha haysto.
Qofka ilmaha marka wax Abaay, fiiri, aan ku dhamaashtir hadalka iisug, warkoo ku dheeraadee.
Aamusiye.
Waxaa waaye muhiimadda, Sacdiye waxay tidhaahday anigu hana Ilaahay ka sokow adaa iga mas-uula. Wax walba kitaabka diyaaraa u ahay, looyarka diyaaraa u ahay, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, isbitaalka la geynaa diyaaraa u ahay, iyo anigana diyaaraa ila ahay. Cali walaashiise, walaalay, khayr Allaha ku siiyo, soo dhawaaw, mikrofoonka waa ku siinayaa. Wixii dhaceen hilmaam. Hadda waxaan ku siiya 3 daqiiqa. 3 daqiiqa ka badan haddaa ku siiya inaa meelo kala geshidaan ka baqanaa. Runtaa kuu sheegaa, moog tahay, mar rabo inaan been kuu sheego. Marka mikrofoonka adaan kugu soo dhaweyna. Cali walaashiisa ahay aad tirahday hadal. Halow.
Hana, ma hadli karaa abaayo? Ma kusoo noqon karaa?
Naciimo miya?
Haa abaayo.
Haye, hadal Naciimo.
Horta kulligiin waa mahadsantihiin. Hooyada gabadha dhashay, eedo, gooniyaan kuu salaamaya, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Meesha waalidaa ka tahay in lagu ciseeyo, lagu maqlo way wanaagsan tahay. Wixii dhalinyaro waaye, meesha owlaadaa taalo, lama kala haraayo. Wax kastoo dhaco, wixii shala dhacayna maxay u dhaceen lama taagnay. Hadda see wax loo xaliyaaya hadda taaganahay.
Annaga naftigeena ilmo waxaan rabnaa wanaag iyo caafimaad ku koro iyo cuqdad la-aan iyo erey la-aan iyo dhibaato la-aan, because ilmahan annagana wayna anfacayaan, idinkana waa idin anfacayaan. Ummadda islaamkana Allah ka dhiga kuwa anfaco.
Aamiin.
Hadda iyo gunaanad waxaa taaganahay see xeere loo xagtaa irkana ku nabad galaan. Sacdiyo hooyo waayo, xaq waxay u leedahay, shakiyaa sheegaysaa 100 mar inay shakadii xaq u leedahay.
Maasha Allah.
Ma fahamtay? Xaqeeda cid ka qaadi karta mar Allah subxaana watacaala siiyey inay caloosheeda hal daqiiqo 100 nooc ay u fakirto marka ilmaheeda ka maqan yihiin. Wax annaga aan ku raacsan oo la garab taagannahay waayo, laakiin annaga waxaan saas u leenahay waxay tahay inaan hubino oo iyadina caloosheeda ay nadiif noqoto, ummadda islaamka ee dacwada usoo dhigatana ay ogaadaan annaga inaanan gardaro lahayn. Haddii gardaro aan leenahayna aan qaadano gardaradeena iyo xaqeena iyo dembigeena. Haddii Sacdiya shakiga ay shakidayna iyo ay shaydaan ka ahaadayna, iyadana ay raaligelin bixiso ee tiraaho waan shakiye, bini aadanaan ahay, dulmigana waan galay, because qofka waxa ugu wanaagsan qofka qalad intuu galo inuu kasoo noqdo, Ilaahayna uga soo noqdo, ummadda islaamka uu ku qaldamana uu raaligeliyo.
Laandheer waa naagta.
Taasaa muhiimadda ah.
Nacam.
Annaga waxaa ilaa hadda aan raadinayna wanaag waaye, ma fahamtay? Wax xumaana ma raadinayna. Sacdiyo qof soo weerari kara iyo qof la hadli karana ma jirto, qof iga daba hadlaayo familkaygana ma jirto. Anaa hadda kuleh oo beri kuleh oo saadaba kuleh. Sacdiyo wixii qof uu ku sameeyey familkayga anaa ku sameeyey.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Hadal aan hubin meeshaan lamaanan soo istaagay. Markaan soo hubsaday oo aan la soo istaagay, hadday ku sameeyaan, waa hadday ku sameeyaan oy dhacdo ina ani gacmahayga ka fakadaan, Sacdiyaan dhinaceeda taaganahay, difaaceeda ku jiraa.
Gobonimo.
Fahantay? Walaasha iyadana ha isdejiso, shaydaanka ha iska dhaafto, laba ragca ha dukato. Wixii ay ka dhacay oo qalad ka dhacay uu shaydaan ku xaaqay iyo cara ay ku xaaqdayna dhinaca iska mariso, Ilaahay ha uga toobad keento, ilmahoodina si sharaf laha ku wada korsadaano. Calafka waa dhammaaday. Beriyaa laga yaabaa xataa hana inay kuwa kale xataa Ilaahay ka qoran yahay. You never know adduunkaa meeshuu ku socdo.
I agree with you.
Rabbi sabiila ka maqan, laa xawla walaa quwwata illa billah.
Haye.
Fahantay? Whatever, Sacdiya, hadalka jooji walaale, anaa hadlooyo.
Sacdiha isku hadlin.
Male shalay markaa guursanaysa cid kugu qasabtay malaha. Sacdiyo, calafkaagaa kuu geeyey, isagana calafkiisaa kuu geeyey. Waxaa dee dhacayaan oo la og yahay, cidna cidna ma aadeen abaayo. Waxaan waa qadar Allah, qadarka Ilaahayna waa inaa qaadataa. Khayr iyo shar labada waa inaa accept garaysaa oo aad tiraahaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, labadaba ina Ilaahay ugu shukrida waaye. Hadda iyo dan waxay taagan tahay Sacdiyo walaalay macaanay, annaga waan ku jecelnahay, walaasheenaa tahay, gabar islaamaa tahay, gabar owlaad noo dhashaa tahay, marnaba dhinac noogama baxsanid. Ina adigana sharafkaaga cirdigaaga aa ilaalino, adigana sharafkeena cirdigeena inaad Ilaahay inta nooga baqdid aadna ilaali sidaan diyaar u nahay annaga. Ilmahaasna xaq loo wada korsado. Wax kasta aad samaynaysid
Haye, iiwad, qofaa isoo wac, waa ku dhigay. Haye, hadda waa kaasaa gurubka inuu iga saaray. Maxaa iga soo wacaysaa walaalo? Walaalay, jannada Ilaahay 10 sheer baa isoo wacaysaa.
Birmaa shaydaan aa weheliye abaayo. Intaa sheegaysa labadeeda wuu sheegaa qofkaa isaga naftigiisa ma ogido, laakiin waxaa la fiirinaya waa wanaagga iyo awlaadda meesha taal iyo qofna qof kale inuusan cirdigiisa ku xadgudbin, uu Ilaahayna kaa xarimay inaa qofkaa cirdigiisa aad ku xadgudubto. Cali, annagaa qoorta la taagan, annagaa la taagan. Adigana wanaagga aan kula rabno walaalay macaanay qaado, oo islaamka ducadiisa qaado, oo wanaag raadi, oo sabir. Hooyo waa tii sabirtee, Sacdii waa inaad sabirtaa.
War abaa, niciima mar aan kuu sheego, waa hadashay, waa hadashay, warkaaga oo dhan Sacdiyuu ku kooban yahay. Reesan Dheere waxay asxaan ii sameeyeen haba yaraatee ka oday ka habar midna ma jirto. Aniga shalay habeen hore leebkiiga soo raacda, ka hor kuma aqoon, magacaaga ma aqoon, ayaaga ma aqoon, waa taa sukay sheegaysa. Dumaa garanaya ma tiidin. Anaa idin arkay habeen hore leebkiiga soo raacdeen, habeen hore ka hor waa ay taqaanay ma dhihi kartid, laakiin Reesan Dheere waa dad ii wada tashteen, waa fahmaysaa soo maaha? Ha difaacin Cabdiweli gabadha intuu yuan ku galay uu rabo inuu ku dhoofo, ha difaacin, hoomaha baa gabdhaha ka saaran nicin. Fahmaysaa? Aniga hooyaanahay, gabadheeda daqiiqada inay ga maqnaata ma rabin. Cabdiweli markuu soo baxay warqadu saa ii kutu waxaan ku soo maqnaa 45 casho gabadhaada, fahmaysaa? Waayay ku dhacday in sas laygu sameeyo. Waxaan kuusoo diraya sawirada gabadheeda ku sameeyey, codadka gabadheeda kuusoo diraya.
Dagaalay bilowda hooyadii ilmaha dhashay.
Nicin, aniga dad i aamin yihiin, Reer Sandheer waa la safan kartaa, laakiin Reer Sandheer 100% waa iga qaldan yihiin. Wallahi maana dembi ugu galaynin, waa taan diinta islaamka aan ka baxa. Reer Sandheer waa iga qaldan yihiin, dad ii wada tashtay. Ciise Dheer asaa aragtay ila hadlaysay, adi kuusoo raadsiya Ismaaciil asaa aragtay ila hadlaysay, adi kuusoo raadina.
Fiiri, horta war ma la isku ogolaya? War
Meesha ma la iskaga ogolya? War meesha ma la iskaga ogolya?
Nimcoy Abaayo, fiiri Nimcoy, intaan ka badan waxaaga baryaan u arkaa gabadhan inta gabadheeda ee ka tirsanaysa ay leedahay gabadheeda iisoo sheegtay waa loo baaraa. Haddii caddeyn laga waayo, Sacdiya maxay diyaar la tahay? Ileen gabadheeda iisoo sheegtay ila soo taagnaa ilaa 10 beriye.
Maxay caddayn la tahay? Waa cunug yara waryaa, dad loo dhiiba waryaa. Ilma ma dhalin miya? Ma dhashan maa tahay maya?
Lagu baaraa, Sacdiyo.
Ayaa ma dhashan maa tahay? Cunuga maaragtay, cunug yar oo aan dhashay oo kusoo waxaa ku yiri hoy ceebta ay xanuunaysa, mindhicirka ay xanuunaya, oo maxay tahay nin raga maaragtay adeerkeeda ku sameeya ku dhihi maayo, laakiin
Qadka waxaan soo gelinayaa Sacdiye iyo hooyadeed bes. Anu dagaal war uma waa iska ogaa, dagaal war uma hayo, waqti uma haaya. Sacdiye iyo hooyada besaa soo gelinaa iyo gabadha wiilka la dhalatay. Sacdiyo.
Aaba.
Cid aa soo hooyadaa bisaa soo gelin kartaa, qof dambe iima soo gelin karta qadka.
Ayo waay, ayadan iyo qof dambe soo gelin.
Qof dambe ma soo gelinaysa, anaa iida la hadlaya. Idhagaysto Sacdiyo. Sacdiyo, garta Ilaahay bay leedahay. Dagaalka jooji, buuqa jooji. Gabadhaad farta lagaa soo siiraa lagu leeyahay. Niciimana qadkaan soo gelina, hooyadana qadkaan soo gelina. Niciimana qad ma soo gelin karto qof, adna qad qof ma soo gelin karto. Mi maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Dagaal dambana idhagayso Niciimo, Niciimo idhagayso Sacdiyo. Buuq bana ma rabo aniga. Buuq haddaa rabtin iyo dagaal, naagihiina Soomaaliyeed orda isoo dagaala, meesheeda laguma dagaaltama. Telefoonkayga anaa iskale, waa xirana, gabadhaadana meesha ku waay balaanbal ooy aday kuu taalla. Wanaag iyo ixtiraam haddaa rabtidna i dhagayso, hadalkaan ku dhahaa si fiican i dhagayso. Naciimo waa gabar fiican, adigay kula jirtaa. Caqligaaga isticmaal, dadka yaysan kugu dirin. Naagaha meesha ka qaylinayan wax dhalay ma jiro, adigaa waxa dhashay, adaa 9 bilood soo waday. Waxaan ka naxay oo hadal ka maqlaa waa habarta ku dhashay adiga. Af Soomaaliya haddaa fahmaysa gabaryay, haddaa dhaqdhaq iyo dagaal ay murur rabtidna maaho. Walaalay macaanay, anigu corona testa laga qaaday, positive ahay, ma fahantay?
Waa kuu soo geliya abaayo, hooyo hadday qabanayso.
Naciimaa soo gelinaya, idhagayso. Ma hadli kartid, ma hadli kartid. Naciimaa soo gelinaya.
Ma hadlaya abaayo, soo.
Afkaaga qabso.
Okay.
Ana I don't waxaa ma qaato khuraafaadka Soomaaliya, naagaha Soomaaliya. Waxaasaa ku dhac naag Soomaaliyeed. Naciimo.
Subxaan Allah.
Saan maxaa waa baay?
Naciimo, may maqashaa?
Acuudu billah.
Naciimo, may maqashaa? Naciimo, warkii ani naagahaasoo dhan waxba igama gelin. Ani waxa iga galay waa adiga iyo Sacdiye iyo Sacdiye hooyadeed. Qof dambena ha igu soo gelini meeshaa, Naciimo.
Bismillaahi raxmaan.
Fiiri Naciimo, qof dambe ha igu soo gelinin. Waa adiga Naciimo ah, Sacdiye iyo hooyadeed iyo aniga, afarteena. Qof kale lama soo gelin karo. Sacdiye qof ima soo gelin karta, Naciimo adna qof ima soo gelin kartaa. Walaa hooyadaa hadday soo gasho waa kaas, hadday soo galo waa saddexdeena dhamaashtiranayna. Hooyadaana casharka halkaan ay ka maqasho ay ka maqlaysaa.
Naagta la dhaho Hanoy.
Haa.
Abaa, sheekada heerkaan maba gaarsiisna, ma fahante?
Naagaha ay balaayo raadis waa Soomaali, balaayo raadis waaye. Naagaha Soomaaliyeed balaayo raadis waaye.
Iyagaa is arkooya ma ahane, ani meesha aan raadinayo waxay tahay maslaxa unba anaga u taaganahay ani ahaanteyda.
Waa ku ogahay xabiibtii, maslaxa inaad taagan tahay. Sacdiyana way ku maqashaa.
Jeero, Ilaahayna wuu ii jeedaa. Allah subxaana watacaala guri buuxaan ku jiraay, ani Allah iga soo hoos bixiy haddaan dhinac u jarjeero. Laakiin waxaa waay qofka maslaxada waxaa waay way aaday u fiican tahay maslaxada. Wax ka fiican islaax in la qaato ma jirto. Maslaxada, maslaxo, maslaxo, maslaxo. Dagaal hadduu wax taraa iyo dhib wax taraa waa ku jirnaa 40 sano.
Naciima, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Warkii oo kooban oo koomba ku jiro. Sacdiya waa i maqashaa maaho? Sacdiya, mii maqashaa?
Waa ku maqlaa baay, waa
Sacdiyo, warkayga haddaa maqlaysa, waxaan jeclaan lahaa kuleelka yaraa iyo buuqa yaraa in ka furma inaa walaasha Naciimo raaligeliso. Iyadana way ku raaligelinaysaa. Shaydaan baa xanaaqa, bilow aadinka waa la khaldamaa, Ilaahay aan khaldamin, ma fahanta? Anigaas 10 jara maalinta xanaaqa ah. Marka walaalayaalow, adi iyo Naciimo dad fiican waaye. Adigana waxbaa kaa maqan oo meel baa ku ololaysa, waa ku dareensan aniya Naciimo. Marka horta isla hadlo, Naciimo la hadalo, walaashay macaanay, raalli noqona, kusoo gabagabay.
Maya Naciimo, aniga waxba umaba qaba, hadalkeeda xataa ima xanuunjinin, ma fahamtay?
Haye.
Marka xaqiiqda ka hadlo, soo ani hadalkeeda waa dhegaysanayay, laakiin waxa waaye gabadha kaleeto gadaal kasoo gashay hadalkeeda aan dhibsadaani.
Abaa Sacdiyo, anaa ku hortaagan. Wax kastoo reer Cali Cusmaan kaaga imaado anaa dusha saaranaya qalad eh, laakiin adiga ma ku ceshan karnaa, walaale macaane? Hooyaa tahay Sacdiyo, ereygaan ilmahaaga ka ilaali, walaale, waa ku baryaa. Sacdiyo, cunugta way kaa xanuunsan tahay.
Diyaar waaye.
Sacdiyo, xaqaa lagu wada leeyahay ilmaha, ilmahan wada haysanaa, keli korsanoonaa. Sacdiyo, meel fog ka fakir walaale, ani meel dhow kama fikiraa. Maanta maalina ahayn aa hadalkayga ogaan doontaa.
Naciimo abaayo, midaan ku sheego abaayo, hadalka haddaan la qalqaluucinaynin, tusaalaan ku siinaya aniga gabadhaada.
Sabir, hooyo way sabirtaa. War waxaan tirsanayna haddaan banaanka soo dhigno, qof bini aadana mahad laba isma salaanteen. Sacdiyo, hooyo waa inay sabarto hooyas.
Aniga hadalka ku hadlaysa.
Ani waxaan kugu hadal kugu celinayo waxay tahay waxaan kuu diidanahay ereyga. Sacdiyo, sabar.
Naciimo.
Sabar, wax ka dambeeya maa jirto.
Maya, laakiin Nicima, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Ana may maqlaysaa ayaduna?
Waa ku maqlaa.
Anaa waxaan fiirsanaya, ana 2016-kii ayaan daawan jira, fahmaysaa? Hanaa maray Muqdisho imaanaysa waa daawanaya, maray Gurce Dhuusamareeb miya ay tagaysa, caana geel cabaysa xataa waa daawanaya. Inay dadka soo qabato waan ogahay, fahmaysaa? Marka waxaa jirto abaayo, intaani anaa waa soo qaban karay, lambarkeedana Facebook saa u saarsaaran yahay abaayo. Intaa waxaan u aamusnaa oo intaa u aamusnaa oo intaa u aamusnaa, waa dareemi kartaa haddaad i dareemi karto. Qurayo hadalkaa tegin, macana qura biri wax sahmi doonayo hadalkaaga tegin aan u aamusnaa.
Yaa qadka soo gelis? Yaa qofka qodka soo galay? Qofka ubaxa u saaran hooyo miya?
Sacdiyoy, Sacdiyoy, hooyo geed weyn waa la harsado waaye. Sacdiyay kaa hoos bixi, dhalinyarnimo yay ku qaadin.
Sacdiyo.
Bye.
Sacdiyo, hadda ani madaxa i xanuunin warka aniga fiiri.
Waxaan kula hadlaayo waa Sacdiyo, kuu daneynaa, wallaahi alcadiim, adaan kula jiraa, kuu daneynaa.
Sacdiya, salaamu calaykum.
Haddaan ku dhahayaa bye.
Allah, anigu Soomaalis wax loo xalay ma aqaan.
Haddaan ku yidhi hadalkaaga min bilow ilaa dhammaad ima kululayn aniga haddaan ku leeyahay.
Sacdiyo.
Mii fahmaysaa?
Sacdiyo, mii maqashaa?
Waa Hibaaq gacantaada way soo gelay, laakiin Hibaaq gacantaada soo gelay, adigana nadiif aa ku tahay, iyagana nadiif ay ku yihiin, oo halkaas lagu kala baxo.
Hooyadeeya. Sacdiya, salaama walaali, ani waqti ma haya. Salaamu calaykum, may ii sug Niciima. Sacdiya, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soomaaliya ahay, dulqaadkaa igu werbeen ma kuu sheegay kowdhe. Waxaa dhagaysan kara maa ani weligay garta saan uma gooye, sida canaysa xariir weligay gar uma gooynin. 46 5 sanaan buuxinan sanadkan, waxayga isku daah ma laha, ma fahantay? Waxaa kugu soo go'aamay waa qaadanaysaa sharciga aniga aan kuu soo gudbiyey, waad qaadatay. Gabadhaada waa laguu keenaya. Niciimo iyo adigana raalli noqda, labadiinana i raalli geliya, gabdho walaalihiinata. Warkii oo kooban, wax kale ma idiin sheegi kar. Gabadhaada waa laguu keenaa. Ummadda Ilaahay ha kaa ammaan hesho, number one. Number two, wax walba oo aan diyaar u ahay diyaaraan kula ahaa igu tira. Jazaaka Allah khayr. Warkii waa dhammaaday. Assalaamu calaykum. Maxaa kaloo ii sheegaysaa?
Hada wabillahi tawfiiq.
Assalaamu calaykum.
Jazaak Allah khayr, dulqaadkaaga Allah kuu siyaadiyo iyo juhdigaa aa gelisay. Insha Allah khayrkana Allahna wadaafajiyo dhammaanteena.
Asalaamu calaykum.
Ilaahayna haasku keen dembi dhaafo.
Ani ilmahaaga iga taqaanaa, hawshoodaan gelayaa, waa la gelaya, waa laguu keenaya. Asalaamu calaykum.
Taas diyaar waa abaay, alxamdulilah.
Soomaalida wallahi wax saa wuxuu uma xalin kara. Anigu gar hadaa galaya, jab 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 aan jeclahay. Maxay 2 saac baan dhegaysanay naagahay, waabana waan rabaanba systemkayga raba inay qarribaan. Wuu, wax ma idiin sheega naagihiina Soomaali, orda meelaha kusoo dagaala, baatiyaasha duruuc isku soo dilaaciya, orda 300-300 oo kiilo ah. War anigu systema wax ku xaliya, systemkayga raba qadka inay ka saaraan oy kooda waxay ugu xaliyaan. No, no, you have to follow my rules. Anaa meeshaa madax ka ah, anaa meeshaa madaxweyne ka ah. I'm the one who's go'aanka gaaraya. Sida aniga waxa my own way aan wax ku xalina, and you have to live it or love it. Adiga kuu taallaa. Anaa isku kayda wareejina naagihiina Soomaalid, dhiikarna ha igu ridina. Waaba idiin dulqaatayba, wallaahi bilaahi. Mar baa dabce habarta iyadoo hadlaysa naagaha buuqaya, shut up inaan dhahaan ku dhaha, hey, saas waxa uma xaliyan, saa wax wadiin, waana ku damiye anoo hadlin. Waa waalan tihiin. Saacaddu meeqaa saac?
Markaasaa leeyahay ilmaha maxaa loo qaataa social serviceka? Muxuu ilmaha social u qaada waay? Hoogaan iyo ba'aana isku haysiine. Shit, waaba ka soo daray naagihii Soomaalida. Wallahi bilaahi tallaahi, aad baa ugu soo darteen aad. Waxaan rabaa inaan arka meeqa saaca ku jira Facebook, YouTube-ka suga, Facebooka live-ka ahay saacad. Okay, nus saac. Wiilaa wacayaa, wiilaa wacaa meel ii fadhiyo, suga hadduuna seexaninba. Wiilaa wacanayaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Dhuk dhaq dhaq dhuk dagaal. War waxaan wax loo xalay systemkiina orda meelaha kusoo dagaaltama. Maanta yaa kaa xanaajiye saxar degalay meeshaana iska daawanayaan. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Codkaa kuu furan, see tahay ariirow? Horta sin salaame, salaanta islaamka ki salaame ariirkay.
Koogaadi koogaadi.
Xaa haysaa? Warka soo daa.
Wallahi ilaahay mahadiis wal faylay nabado.
Codkaaga, codka waa codkaaga waxaa ku jira shucaac.
Qadku waa u malaynaa qadka.
Ma codkaaga xabeeb baa ka buuxda.
Hadda may maqle?
Haa, si failan.
Reed may ay tadhibe warka.
Wallaahi waa ku baashaala, balaayo maqa. Maxaa haysaa adi?
Reer laakiin faylay nabadle adila kuwa ay safaran bati. Intan bayna meer.
Wallaahi waa ku soo wici waayey, waana ku soo gaari waayey, iga raali noqo.
Mama dhimale dhimale raalo raale.
Haye, Baydhabo ka sheekay.
Wallahi Baydhabo walka faylay ma.
Haye.
Nabadleyo.
Haye, abaar maa ka jira?
Wallahi roob laan lay jarta dad.
Ya?
Roob laan lay jarta, roob laan.
Roob la-aan maa ka jirta?
Ah.
Okay, maxaa haysaa? Wax yarba loo sheekay. Reer waqooyi badan baa idaawada caa. Waxaa rabaa luuqadda inay fahmaane iyo Soomaali badan oo qurbaha ku dhashay luuqadda maba yaqaanaanba. Habeen baa waxaa tagay, waxyar iisug, waxyar iisug, waxyar iisug. Habeen baa waxaa tagay meel shishad oo cujuf uu leeyahay, heesta maymaydaa ka shiday. Kuwa reer waqooyi ay imaadeen: "Walaalo, Oromo maa noo shida? Oromo hanayna adeerde waxaad noo shida ma heesihii Oromadiiba, ma Kenyaatigiiba?" Ma waxay dhaheen, ma waxay dhaheen, alla waxbay igu dhaheen, waxay dhaheen, maxay ahayn, naakuwii jareedhi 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 baad noo shiday tolkaaga. Haabaan ku dhahay. Hayaa bo ii wad, ayagaa fahmaya. Kula hadal, kula hadal, way ku maqlaan reer waqooyi oo Soomaaliya oo cudul baa ku maqashay. Ii wad, dad badanaa luuqadda rabaa inaan baray, luuqadana rabaa inaan gaday. Yaa?
Luuqada gada maas, gada maas wal gadee.
Waa la gadaa luuqadda ee warka isi ii wad.
Khayr wallahi may diyaarkinga, may diyaarkinga.
Yaa, codkiisu iga gogo'a wiilka.
May diyaarkinga.
Waxaan ku weydiiyey, Baydhabo maa ku dhalatay adi? Luuqadda Soomaali reer Baydhabood maa tahay? Maasha Allah. Meeqaas inaa jirtaa? Abwaan inaad tahay horta ummadda Soomaali inaan u sheego, magacaaga sheeg.
Mukhtaar, Mukhtaar.
Mukhtaaraa lahaa, waa abwaan maymaay ah, heesaha qoro. Iwad hees maymaay ah rabaa gabar reer waqooyi inaa u qortida, saaxiibanahan oo amaal lahaa, walaashay ah oo boqorad ah oo kusoo ammaantay af maymaay. Naagta reer waqooyi baa waa laandheere banaan degay.
Diyaaru diyaaru. Way heesfay loo amaangay marne wili yaab la yaabas wana fahamsan.
Yaa?
Heesfay loo marne yaab qajibgeliyaasa.
Haa.
Yalan diyaar yoobiya diyaarata.
Maasha Allah, raggeedii.
Wayli yaabe, wayli yaabe heesta.
Maasha Allah, good, thank you, oo mahadsan tahay. Dadku waxay umaleynaa inaan aan luuqadda waa fahmaya horta, mogti maamayda kuma hadli karo, laakiin Af maymaayo ku hadal kula waaba ku hadlooyaabe.
Maalinka hadii sheekaysa ka hadalaa ma.
Codkaaga ma waxaa afka kugu jiro? Samaacad baa ka hadlooysaa? Ma aqaan. Codkaaga waa buuxaa, saas fasiixu ma aha.
Samaacadda waa umaleynaa sugadaas ka xiran. Hay'adda mimaqlay.
Hadda mii maq hadda hadal bal.
Way ka erayga ariituida ay tahay amaan leerow heesta waan suubiye hees oo shalkasan.
Maasha Allah.
Erayadii aan faylayn.
Maasha Allah.
Oo amaan ee yaaba jabgeliyaas yalan suubiye.
Wuxuu dhahay gabadha amaa la dhahaya hees macaan, ereyo qurux badanaa u samaynayaa, waa kaas haya.
Oo weli reer waqooyi dhan la yaabayaan.
Oo reer waqooyiga dhan la yaabi doona, haye.
Kule yaaba waaba diyaarin tilan kamantus diyaarin ile marne walalan samey ogta.
Maxaa tiri? Kusoo celintaa, codkaa uu iga go'a. Maxaa tiri?
Lanka matus wal diyaarin ay.
Haa.
Lay walan suubiye ogta oo biya diyaarin ta.
Raggeedii wala.
Ownimadan ba diyaari kore amiinnimadan.
Waa ogahay. Laandheere iga dhe haa. Dadkay dhahay maaymaayad ma fahante, dadaa qoslaa. Maxaa ku qoslaysid? Weligood dadaa maaymaay maqlaa, dadaa luuqada maaymaay weligood ma maqlin, oo dad dhanaa qoomid ah ku hadashay af Soomaaliga waa maay. Maxaa tiri? Dadka Soomaaliyeed maxaa dhahaysaa luuqada dadka Soomaalida luuqada la yaaban maxaa dhahaysaa?
Wallahi kuley dad dareensanoo fahansan ma oo biyo dareensan hadalahayna fahansan hadalahayna.
Nacam.
Ma dadka qaar shoo bugaarayna luuqadan may Oromo mise Ethiopiaanga yaktu.
Wallaahi bilaahi waa raggeedii.
Soomaali kumide oo Soomaali Maxamed le yu ma Ethiopian ma.
Ethiopian ma eta ariirkay. Waxaa tahay af maay maay, af Raxweyn baa tahay, af Soomaali baa ku hadlaysaa, af Raxweyn baa ku hadlaysaa.
Maya, dadka qaar saasan ma leeyaan ma.
Haa, laashad waaye midba ala reer waqooyi waa ta ya.
For example, lan Hargeysa laga dhalay camal ma aragnay hadda ma fahmi kor.
Haa, ma qof Hargeysa lagu dhalo ma fahmi karaya. Agree with you. Haye, ugu dambeyntii ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa maxaa odhanaysaa ugu dambeyn? The last waxaan ku siiyey 3 minute, hadal, iska hadal 3 minute. Maxaa ku dhahaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Ummad Soomaaliyeed waliba ka eray luuqada maayga intii bardan waana kornus ku saareen, waa luuqad dadsho iyo dadsho ee deegaansho kulile war bunoo bada maxaa tiri ka hadalaana waana fahmaan waana qoraana yoon weerfaday marne luuqada maaymaayta barda waana fahmaa iska dayaantiisan barataan.
U sheeg.
Yani ooda erta maarne luuqada maqobada kor ma fahmow ma barada kor ma jarto lan barada korna ma jiran oroba may Soomaalida ma dhalanay waana Soomaalilena waana baranay luuqada Soomaaliga isina Soomaali iskool dugsar leelka dhike bas barefad leelka dhike non barefad leelka barani dugsar leelka barani.
Raggeed muxuu
Soomaaliga maala dhalanun.
U sheeg, u sheeg.
Kasta markaan weeray doogay gabagabaayay intii luuqada maymayka baradan artar haweenay gursidaas dhow markaan saka fahmaas.
Alla ma aho, hadha waxay leedahay naa muxuu dhahay? Waa su-aal fiican in la weydii waaye.
Sax.
Waad mahadsan tahay abwaankayga, waan ku salaamay. Baydhabaa naga soo salaamaysa, annagana qurbaan kaa soo salaamay. Reer Baydhaboodka noogu salaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jazaaka Allah khayr.
Jazaaka Allahu khayran.
Aye. Intaasna islaamihii dagaalkoodan iskaga qaboojinaya. Luuqad kale inaa maqlaa jirta moogta. Islaamihii waalna ah ma waaleyna. Khayr Allaha sii wixii qaylinaya, jannada Allaha geeye. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fartuun Shir haddaa ii socota maanta dhan xalwad walaaqiisi iyo biskud ii wad sheekada. I have to clean. I have to clean. Walaalayaalow, kiruunaha waa iga sii baxooya kowdhaha. Saaka waxaan sameeyey test. Testing Facebookaan soo geliye. Qaar waxay leeyihiin waa positive, qaar waxay negative, laakiin waa positive still. Laakiin maxaa la dhahay, ii sheeg. Waa very hot. Waa idin salaamay meel baa iga daawanaysan YouTube-kayga channelka dadka ku xiran waxaa idin leeyahay.
Waa idin salaamay, meel baa iga daawanaysaan. 114-tii qur-aankan inku salaamay. Dadka sadaqada soo baxsada, jazaaka Allah khayr baan idin leeyahay. In wax kaloo idin sheega malaha. Gabadhaas ilmaheeda waa la siinayaa. Sacdiyo xabiibtii, haddaa i daawanaysa, waad ku mahadsan tahay sidaa wax igaga maqashay oo aan ku dhe shut up. Maba igu kacdahay, ila yaabay walaalay, ma fahanteen? Aad baan idiin salaamayaa. Habeenka idiin wacnaato, maalinta ha idiin wacnaato, duhurka ha idiin wacnaado, adduunka meel walba. Ma fahmin miya umu? Ma fahmin miya? Gogla galay maay maay soo bara. Khaldaankayga soo wactame. Assalaamu calaykum, may khaldaankayga. Ninkayga waalo, naagtayda waala buu igula waryaahe. Khaldaan wax ma ku sheega? Live baan ku jira inaad macalin kugu soo celiyaa. Hee, maxuu sheegaa? Anigaba adduunkaa kuu jeclahay, adduunkaa kuu jeclahay amoore. Thank you. Waa khaldaankayga. Waryaahe, igu dhig wallahi, khaldaankayga waaye. Reer waqooyi wallahi waa jecla, waa best friendkayga. Reer waqooyi raggeeda waaye. Alla, reer waqooyi waa gobiga dah. I love you. Meel baa awada waqooyi kasoo jeeda ama koonfur kasoo jeeda ama Gaalkacyo kasoo jeeda ama Boosaaso kasoo jeeda ama Berbera kasoo jeeda, idinka idinta Allah. Annaga waxaana la dhahaa iiwad sheekada. Tomorrow corona test inaa iska qaado, ma iska qaaday sabti trainingkayga, boxingkayga u xiisa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Baahiyaa i haysa, maxaa cunaa? Jalaata iiga dhegan tahay. Baahiyaa i haysa. Waa idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gul gabadh maa idin rajaynayaa. Maalintu ha idin wacnaato, habeenka ha idin wacnaado. Ahana abaaya, shaqa ayaan yaa ku caawiya? Waa iga su-aale. Abaaya, shaqadan yaa ku caawiya? Mari yaa ku caawiya? Maxaa ka wadaa? Ma ku fahmin. Qof kale inuu ila shaqeeya caawiya, ma fahmin su-aashaas. Shaqadan yaa ku caawiya? Ma fahmin. Dad kale inuu ila shaqeeya maa u malaysaa oo i caawiya? Ma fahmin mise ma fahmin soomaaligaas. Shaqadan yaa ku caawiya, ma waxaa ka wadaa qof kale maa ku caawiya mise keligaa aa samaysid? Keligaa sameeyo qof. I don't trust anybody. Qof Soomaaliyan trust garaynaya ma jirto. Kadaa'ibiin baa wada tihiin 60%, 40-aa fiican. Because maalinta qof isku daya aan ku dheh kaalay, ma rabtaa inaa ila shaqaysid? Ha keesaa la keenay, adeerkayaa iskale ina adeer. War anigu ina adeer abti ma qaba. Qabiiladii dhan waan ka baxay. Naag Soomaali Bantuwa ahay, Tanzaniana kasoo jeedaa, Burundi ahay, Burundi soo baara. Teda kale, dadka qabyaalada waashtay ee maskaxda ka waashtay ee 24 saac qabiilka igu raadinaya, idiot baa tihiin. Aha, e naag baa waxay iisoo duubtay cod. Waxaan jeclahana markaa tirahda ey yahay idoofaarta caaydaada aad bay u fiicantahay ku tirahday. Kuwa laga qaato ma caawisaa? Maxaa laga qaataa? Maxaa la qaataa? Maandhoy, xaa lagaa qaata? Maxaa lagaa qaatay? Ilmaha wixii ilmo laga qaato waa caawiyaa. Wixii ilmo laga qaato oo Yurub looga qaato waa caawiyaa. Wixii ilmo looga qaato, maxaa la dhahaa, ii sheeg, in Africa waa soo saaraa. Shuqul kulli, shuqul kulli. Hadihi bintul shuqul kulli al هذه بنت شغل كلي. I have xafiiska shaqadiisa, xafiiskayga shaqadiisa adreskiisa ku qoran warqadan, ma fahanteen? Yuulkii hadiyada igu soo siiyeen, so waa hadda ka fujiye. Waa idin salaam. Maxaa kaloo ii sheegaysiin Soomaaliya? Baahiya i hayso. I have to go on it. Waa 5. Salaada maqrib xitaa ma tukan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaadeydana waa imoodo. Asalaamu calaykum.